Salaamullahi calaykum idilkiima daawadayaal meel kastaad joogtaan. Halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliya, waxaadna kusoo dhawaataan warka habeenimo. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaan idinla socodsiin doona qodobada wararka caawa ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi, waxaana uu ku bogaadiyey doorka culimada Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan wacyigelinta bulshada. Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu laayay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ka gadaal markii weerar halkaasi ay ku soo qaadeen. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliyana maanta waxa ay wadatashi ku aadan geedi socodka qorshaha horumarinta qaranka la yeelatay guddiga miisaaniyadda. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in mar kale uu kulan la qaadan doono hogaamiyaha Waqooyiga Korea Kim Jong Un. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii xilli tabinteena wareed caawa uga door korona. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsana warka ku jira ayaan goondhow idin ambaqaadi doona insha Allah. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi oo culimada Soomaaliyeed ka mid a, waxaana uu ku bogaadiyey doorka culimada ay ku leedahay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi oo kulanka ra-isul wasaaraha la qaatay kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu ka warbixinayaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay ra-isul wasaaraha maanta ay ka wada hadleen.
Waxaan imid, Ilaahayna i keenay, waa xafiiska ra-iisul wasaaraha Xasan Khayre. Si qurux badanna runtii waa la ii soo dhoweeyey, anoo weliba xambaarsan magaca culimaa udiinka Soomaaliyeed. Runtii waxaan ka wada hadalnay waa masiirka iyo halka loo wado iyo halka la doonayo weliba in la dejiyo wadankan. Waa runtii waajib diini ah in culimaa udiinka ay runtii ay la hadlaan oo ay u yimaadaan, u naseexeeyaan madaxdooda, sababtoo ah Ilaahay baana runtii nagu guubaabinaya, rasuulkaa nagu guubaabinaya, islaamkaa nagu guubaabinaya oo dhahaya diintu waa naseexa weeyaan. Diintan yaa xambaarsan? Culimaa udiinkaa xambaarsan. Maadaama culimaa udiinku ay xambaarsan yihiinna, yay ugu naseexeynayaan? Waxay ugu naseexeynayaan waa culimo, waa madaxda, waa shacabka, waa mucaaradka, waa insaankan. Maxaa yeelay diinta waxaa loo soo dejiyey waa insaanka. Waxaase dembi ah, waxaanse Ilaahay ogolayn in diintiina aada xambaarsan tahay dadkii quudan lahaa, lagu quudin lahaana inay ka qatan yihiin. Culimada inay garab istaagaan, naseexa inay ula garab istaagaan madaxdooda waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Eeg xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, iskaba dhaaf dadkii muslimiinta ahaa ee uu la joogaye, diinta naseexadeeda wuxuu la garab istaagay gaaladii. Waa kuwa waraaqaha u qori jiray, waa kuwa u tegi jiray, waa kuwa saxaabadiisa intuu u diro iyagoo wufuud ah, waa kuwa u tegi jiray oo ay u geyn jiray oo u diri jiray. Marka diintan waa naseexo. Waxaan aad iyo aad ugula talinayaa uguna runtii dhiirigelinayaa culimaa udiinka xambaarsan diintan, dadka kale ee maaragtay xataa cuqaasha ah, mutacalimiinta, muthaqafiinta wax soo bartay, cilmigoodaas ay barteen in ay la wadaagaan uguna naseexeeyaan madaxdooda. Si qurux badan baa runtii la ii qaabilay. Xaaba adduunye iyo hanti adduunyana kamaanan soo raadsanin, xaq ay nagu lahaayeen ayaanu runtii u gudbinay. Si qurux badanna maaragtay waa ay u qaateen. Way u baahan yihiin madaxdu, waa dad runtii maaragta adeegayaal ah, waa adeegayaasha shacabka weeyaan. Culimaa udiinkuna waa adeegayaal, adeegayaasha shacabka weeyaan. Waxa marka loogu adeegayo shacabka oo ay madaxdu ugu adeegayaanna waa in runtii culimaa udiinka ay zaad uga yeelaan oo ay uga dhigaan madaxdooda. Waxaan leeyahay culimaa udiinka dal iyo dibadba jooga, ha ka hakranina, meel fog iyo meel dhowba Uga soo naseexeeya madaxdiina. Runtii waxaan arkay halkanna aan ku arkay, saan shalay u arkay qalbiyada wanaagsan ee Muqdisho, waxaan arkay runtii madax qalbi wanaagsan oo runtii ogol naseexada ogol. Ilaahayna waa u baryaynaa runtii inuu Ilaahay la garab galo. Xil culusna way qaadeen, xilkaa culus kuwo ka soo baxa Allaha ka yeelo, kuwo ummaddan hore u dhiga Allaha ka yeelo, kuwo cizigii ummadda lahayd, qabkii ummadda lahayd soo celiya Allaha ka yeelo. Runtii waxaa wax lagu wada qaban karaa waa wadajir ayaa wax wada lagu wada qaban karaa. Madax iyo shacab wada jir ayaa wax wada qaban kara. Waxa naga dhexeeyana waa qaran. Qarankan inaan ilaalino waa waajib diini ah. Wadajirka iyo midnimada inaan ilaalino waa waajib diini ah. Aynu wada ilaalino. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wadankan cizigiisii Allah soo celiyo. Ku noolaada meel walbo aada joogtaan Soomaaliya, cizi iyo sharaf ku noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa maanta halkaasi kula kulmay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, waxaana uu kala hadlay arrimaha nabadda iyo dib u heshiisiinta deegaanada Koonfur Galbeed. Wariyaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa kulan isxog waraysi la qaatay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo lafdhabar u ah hogaanka bulshada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha ayaa warbixin la xiriirta xaaladaha Koonfur Galbeed waxa uu ka dhageystay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, iyagoo ka hadlay arrimihii ka dhacay Koonfur Galbeed, maadaama ay yihiin dadka qeyb lixaad kale ka qaatay dhismaha maamuladii soo maray Koonfur Galbeed. Odayaasha ayaa soo jeediyey inay diyaar u yihiin nabadeynta iyo garab istaagga maamulka Koonfur Galbeed hogaanka cusub uu hadda yeeshay, maadaama ay filayaan inuu wax badan oo horumara uu gaarsiinayo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha waxay qireen in wixii dhibaato ah ee ka dhacay Koonfur Galbeed shacabka ay ka gudbeen, ayna diyaar u yihiin xal waliba in ay ka qayb qaataan. Intaasi kadib, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa odayaasha dhaqanka kala hadlay arrimihii ay soo jeediyeen, waxaana uu u jeediyey inay si deg dega u xallin doonaan dhammaan howlaha wax ka qabashada u baahan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in si gaara ay u dhinac istaagi doonaan dadka tabashooyinka qaba iyo dhammaan dhinacyada u baahan in ay kala shaqeeyaan si daawo loo helo. Gudoomiyaha ayaa intaasi sii raaciyey inay jiri doonaan kulamo joogta oo wadatashi ah oo ay la yeelan doonaan dadka deegaanadan, sidoo kalena laga warqabi doono odayaasha dhaqanka. Waxa uu gudoomiyuhu qiray sidoo kale sida laga maarmaanka ay u tahay dhinaca amniga, oo uu sheegay in shacabka looga baahan yahay in deegaanadooda ay nabadeeyaan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka, Baydhabo.
Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu laayay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii saaka waa berigii hore weerar ay kusoo qaadeen saldhig ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaankaasi. Sida warbixintan Kismaayo inoogu soo diray waryaheena Aadan Maxamed Salaad.
Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab waxa ay aroornimadii hore ee saaka ay kusoo qaadeen xeryo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee waqooyiga magaalada Kismaayo ilaa 60 kilomitir kaga beegan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa durbadiiba iska caabiyey, waxaana halkaasi ay ku fashiliyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland afar gawaari oo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, inkastoo aanay wax dhibaato u geysan ciidamadii ku sugnaa halkaasi. Kadibna waxaa bilowday iskahorimaad aad u xoogan, iyadoona ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo ay kaabayaan ciidamada Danab ee kumaandooska ay markii dambe ku guulaysteen in ay kooxaha nabaddiidku ay gaarsiiyaan ilaa deegaanka Kamsuuma. Waxaana halkaasi sidoo kale ka dhacay oo feer socday weerarkaasi duqeyn xagga cirka ahi oo ciidamada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ay halkaasi ka fuliyeen. Sidaad aragtaan, gaarigan waa mid ka mid a gaadiidkii ay adeegsanayeen kooxaha nabaddiidka, waxaana halkaasi ku duqeeyey diyaaradaha dagaalka, iyadoona halkaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 80 maleeshiyaadka Al-Shabaab ahi oo gaarigan saarnaa.
Sidoo kale waxaa la gubay ilaa saddex gaadiidka dagaalka ahi oo halkan lagu gubay, kuwa oo ay saarnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ka mid ahaa kooxihii nabaddiidka ee soo weeraray xeradan deegaanka Baarsangooni. Xog badan si aynu uga ogaano weerarka saaka dhacay ee ay fashiliyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi oo ah taliyaha ciidanka kumaandooska ee Danab ee Jubbaland, waxaana uu faahfaahinayaa sida ay wax u dhaceen.
Ciidamada Soomaaliyeed oo waxa weeyaan maaragtay gudanaya waajibaadka saaran ee muxuu ahaay wadaniyadda ah ayaa waxa weeyaan saaka muxuu ahaa howlgal ballaaran waxay ka soo qaadeen waxa weeyaan ilaa ma garanaysaa magaalada la yidhaahdo muxuu ahaay Baarsanguuni, ilaa muxuu ahaay Sanguuni, ilaa meesha la yidhaahdo Muuse Xaaji, ilaa meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Araare, ilaa Koban. Intaasoo dhan bay ciidamadu waxay muxuu cayrsanayeen nimankii cadowga ahaa ee soo weeraray xerada Baarsanguuni. Runtii waxa weeyaan nimanka cadowga ah jab iyo halaag baa halkaa ka soo gaaray. Waxaanu annagu maanta aanu ku guulaysanay inaanu muxuu cadowga baabi'ino 75 muxuu cadowga ka tirsan oo Al-Shabaaba yaanu maanta waxaa weeye dhimashadooda ummadda Soomaaliyeed una soo bandhigaynaa una caddaynaynaa. Waxa weeye dhaawacuna intaa uu ka sii badan yahay ilaa waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada caalamiga ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed caawinaya ilaa meesha ugu dambaysa een kaga guulaysanana ka hadhi mayno. Ay ku astaysan tahay inaanu la dagaalanno cadowga ummadda Soomaaliyeed, ka hadhi mayno meel kasta oo ay tagaan. Jilib baanu ku gelaynaa, Kabsuumaanu ku gelaynaa, waxaanu meel walbaanu ku gelaynaa. Ciidamada waxa weeyaan Soomaaliyeed, hambalyo guulaha aad maanta gaadheen halkaa ka sii wada. Waxaanu idin leenahay ummadda Soomaaliyeed u diyaar garooba sidii nimanka cadowgaa laysaga qaban lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Dharbaaxadii ugu cusleed ayaa kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab ay saaka kala kulmeen weerarkan oo ay doonayeen in ay markaa ku soo qaadaan xeryo ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta ay ku leeyihiin deegaanka Baarsangooni, balse waxa ay kala kulmeen dhibaatadii ugu cusleed iyo dhimashadii ugu badneed oo kooxahaasi nabaddiidka soo gaara. Maalmihii ugu dambeysay waxaa howlgallo lagu bacsanayo kooxaha nabaddiidka ay ka soconayeen deegaanadan iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow oo hoostaga degmada Jamaame. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, deegaanka Baarsangooni.
Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan wadatashi oo ku aadan geedi socodka qorshaha horumarinta qaranka waxa ay la yeesheen guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda golaha shacabka. Wariyaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa kulankaasi joogay, warbixintan inooga diyaariyey.
Ujeeddada wadatashigan ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa diyaarinta geedi socodka qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee uu wadatashi lagala yeelanayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyadoona guddiga ay soo bandhigeen talooyin xoojinaya diyaarinta qorshaha. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga, wasiirka wasaaradda qorshaynta mudane Ambasador Jamaal Maxamed Xasan iyo howlwadeennada wasaaradda qorshaynta.
Qorshahaas oo bilaabanaya 2020-ka oo hadda aan ku
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta Asad Yuusuf Qanyare ayaa sheegay in maalmahan uu socday wadatashiga qorshaha horumarinta sagaalaad ee qaranka si uu u noqdo mid ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, talooyinkooduna ay ka muuqato.
xubno ka mid ah oo aan rabnay inaan la tashano aan maanta la kulannay. Qorshahaas oo bilaabanaya 2020-ka oo hadda aan ku hoolanay. Xubno ka mid ah oo aan rabnay inaan la tashano aan maanta la kulannay oo ah baarlamaanka, guddiga miisaaniyadda. Wadatashigaas qodobo aa nooga soo baxeen, qodobadaas oo muhiim ah. Insha Allah waan isku noqonaynaa, kadibna wareegga labaad aan iskugu soo noqonaynaa hadduu Ilaahay yiri.
Waa in la helo, maxaa la dhihi jiray, dhaqaale.
Gudoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda iyo qorshaynta ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji ayaa bogaadiyey shaqada wasaaradda qorshaynta ee diyaarinta geedi socodka qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad, islamarkaana tilmaamo ka bixiyey ahamiyadda qorshaha, sidoo kalena sheegay in iskutashi looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed.
Dhaqaalahana si lagu helo waa in cashuurtii la bixiyo. Haddii aanan cashuur aanan bixin muwaadiniintii cashuur ay bixin, dowladdii xitaa ma waa in la helo, maxaa la dhihi jiray, dhaqaale. Dhaqaalahana si lagu helo waa in cashuurtii la bixiyo. Haddii aanan cashuur aanan bixin annagii muwaadiniintii cashuur ay bixin, dowladdii xitaa ma function garayn karto. Aidkan iyo, maxaa la jiray, dhaqaalaha ayna siiyaan wadamada kale waxay ka imaadeen canshuur ay bixiyaan dad masaakiin ama dad annaga camal eh. Marka inaan lagu tiirsanaan waqti walbo dhaqaale laga soo helo international community-ga ee aan annaga isku xisaabtano.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta ayaa tilmaamtay in qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad uu ahamiyad weyn siinayo yaraynta saboolnimada, kobcinta dhaqaalaha iyo geedi socodka deen cafiska Soomaaliya.
Wuxuu sal u noqonayaa deyn cafiska.
Dalkan caqabada haysata waxa waaye deyn badanaa lagu leeyahay. Si deynka looga cafiyana waxay ku xiran tahay hadba sida qorshaheenna qaranka aan wax uga qabanno ama aan mid qurxan ku soo saarno. Waxaanu ku heshiinay inuu noqdo mid annaka aan leenahay, lagana bixi karo shuruudihiisa.
Xildhibaanada guddiga iyo madaxda wasaaradda ayaa isdhaafsaday aragtiyo iyo talooyin la xiriirta hanaanka diyaarinta qorshaha horumarinta sagaalaad ee qaranka, qorshaha dib u kabashada abaaraha RRF iyo bogaadin guud ay guddiga u soo jeediyeen wasaaradda howlaha adag ay dalku hayso. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ku sugan ayaa waxa uu xariga ka jaray mashaariic iyo dib u dhis lagu sameeyey xarumo muhiim ah oo uu ku jiro iskuulka Al Anwaar ee degmada Garbaharey ee gobolkaasi. Wariyahena Cumar Caydaruus ayaa warkan inoogu soo daray Gedo.
Oo aad nala shaqaysay oo aad nala suurtagelisay waxa qabsoomay, haddana aanu kaa codsanayno shahaado sharafna aad nagu siisay shaqadii bulshadeena.
Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kuwa degmada Garbaharey, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, arday, macalimiin, waalidiin iyo sidoo kale martisharaf kale ayaa ka qaybgalay munaasabadan xarigga looga jariyay dhismaha dayrka iyo xafiisyada ee iskuulka Alanwar ee magaalada Garbaharey. Gudoomiyaha degmada Garbaharey, Mudane Imaan Cadow Kaarshe, iyo qaar ka mid ah guddiyada dhismaha iskuulkan ayaa ka warbixiyey qaabka loo soo maray mashruucan lagu dhisay qaybaha iskuulka.
أننا كنا بين أحبابنا.
Qaar ka mid ah ardayda iskuulka Alanwar ayaa goobta ku soo bandhigtay bandhigyo ay u talagaleen munaasabadan xarigga looga jaray qaybaha iskuulka. Gudoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamed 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 Aadan, iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda ammaanay kambaniga dhisay qaybaha iskuulkan oo si casri ah loo dhisay.
Oon fursadan uga faa'iidaysto iskuulka An Anwar ee ahaa kaalinta koowaad ee waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland, Soomaaliyana kaalin fiican ka galay. Waan idin hambalyaynaynaa, waxaan idin leenahay hambalyo, sumcad wanaagsan iyo magac fiican ayaad noo soo jiideen, magaciinana ha jiraan idin leeyahay.
Kambanigii fuliyey shaqadan dhismahan oo dhab ahaantii Sheekh Axmed Basiir suu hadda noo sheegayey shaqada ay qabteen, anigu intii derbi aan arkayay la wareejiyey, derbigan derbi ka qurxan Garbahaarey kuma arag xaqiiqiyan. Shaqo la taaban karo oo aad u qiimo badan oo weliba dhowr galbood oon meeshaan maray iyagoo dhisay ay dib ugu laabanayeen oo derbiga inta jabiyaan meeshii ay islahaayeen xoogaa waxaa galay crack ama dilaac yar ee sugayey. Waa aad baan ugu ammaanaya kambanigaas ee hawsha uu sameeyey. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah madaxweynaha inaan kusoo dhaweeyo, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, marka nala soo dhaweeya insha Allah.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa bogaadiyey hawshan cid walba oo ka qayb qaadatay.
Xafladda xariga laga jara la iskugu yimid waa sii socon doontaa, waa wejiga koowaad. Waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland oo barnaamijkan hogaaminaysay, hay-adaha gale ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka qayb qaatay, shacabka iyo aqoon-yahanadii waxgaradka reer Garbahaarey oo inta dhaqaalaha ku daray, maamulay, dhisay, maanta ka dhigay wax qurux badan oo dhaxalgal ah halkan ka soo saaray.
Ugu dambaynna waxaa xarigga laga jaray qaybaha dhismaha laga sameeyey ee iskuulka hoose dhexe sare Alanwar ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Cumar Cabduus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Guddiga madax bannaan ee dib u heshiisiinta iyo shaqaalaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa maanta ka qayb galay dhismaha madxafka iyo maktabadda qaranka oo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaam. Wariyeena Cabdirasaaq Xaaji Saleymaan ayaa inoo haya warkan.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo kaltankii labaad ku qornaa ayaa shaqo adag ka qabtay madxafka qaranka, waxaana xusud mudan inay guddiga ay ku jiraan odayaal goobjoog u ahaa berisamaadkii markii dalka lagu dhisayay iskaa wax u qabso, maantana ka qayb qaadanaya isxilqaan.
Aniga iyo odayaal badan ila jira Waxaanu ahayn dadkii dalka soo dhisay horay, maantana nasiibkood ku simay inay dib u dhisaan si aan carruurtayada uga tagno aayo facan.
Rag tashaday cirta raray waa toli karaa taaka labadeeda. Wixii rag u kaco oo rabbina la jira waa rumoobaan. Raggan meesha jooga, gabdhahaas meesha jooga, waa maanta dadkii soo bannaanbaxay, u soo bannaanbaxay inay shaqada isxilqaan fuliyaan awaamirtii madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha ku xigo, madaxdii kaleeto hawsha wadda ay ku xigaan. Maanta waxaana howlgeliyey Ismaaciil Macalin Muuse.
Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse ayaa sheegay inuu u soo joogay dalka oo lagu dhisayo iskaa wax u qabso.
Waxaa facaynu u soo joogay inaan dalka kan dhisno, ku dhisanno xooggayna iyo xoolahayna, ilaa magaaladan lagu tilmaamo inay ka mid noqotay caasimadaha ugu wanaagsan qaaradda Afrika xagga quruxda iyo bilicsamida.
Dhinaca kale, waxaa shaqo adag laga hayaa maktabadda qaranka oo ay ka hayaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Sharmaake Maxamed Ladane. Guddoomiyaha ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen iyo sidii lagu dhisay maktabadda, madxafka iyo tiyaatarka qaranka.
Ilaa mahaddiisa inaan anigu goobjoog ka ahaa markii madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka dhammaadkii siddeetamaadkii lagu dhisay wax la yidhaahdo iskaa wax u qabso dowladda Soomaaliyeed ee markaa jirtay. Waxaan xasuustaa labadan bildhin oo waaweyn, kanna inuu lagu dhisay 75 milyan oo shilin Soomaali ah, kaasna lagu dhisay 75 milyan oo shilin Soomaali ah, 150 milyan oo shilin Soomaali ah ayaa lagu dhisay labadaas bildhin. Sababtuna waxay ahayd dadkii markaas iskaa wax u qabso ayaa qayb ka ahayd. 30 sano kadib inaan goobjoog ka ahay anigoo guddoomiye degmo ah.
Howlwadeennada gacanta ku haya shaqada isxilqaan ayaa si weyn ugu mahad celiyey guddiga iyo degmada Cabdicasiis oo shaqo adag kala kulmay madxafka qaranka iyo maktabadda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay xaaladda waxbarashada gobolka Gedo oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmada Dolow ee gobolkaasi Gado. Wariyaheena Maxamed Macalin ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ka dhacay degmada Dolo Soomaaliya waxaa looga hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha waxbarasho ee gobolka Gedo, waxaana ka soo qayb galay kulanka xubno ka socday wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer maamul goboleed, doonka waxbarashada gobolka Gedo, xubno ka socday maamulka degmada Dolo Soomaaliya iyo maamulka degmada Baladxawo iyo hay-adaha samafalka ee caawiya waxbarashada gobolka. Axmed Maxamed Nuur, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gedo, iyo Axmed Cusmaan Sayax, agaasimaha waxbarashada Jubbaland, ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkan looga hadlayey.
Shirkaas waxaa looga hadlahayey sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha waxbarashada ee gobolka Gedo. Waxaa laisku xog wareysanayay waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabaha dhiman ama dhaliilaha iyo waxyaabaha jira ayaa laiska wareysanayay. Guud ahaan xogsiin ayuu marka hore ahaa. Hay-adaha waxay qabteen xogta ayay bixiyeen, dowladdana waxyaabaha xogta ay haysay ayay dhiibtay. Kadibna waxyaabihii laisla soo qaadeen oo gaabiska iyo waxyaabaha meesha ka jiray oo dhiman sidii kor loogu sii qaadi lahaa ayaa laga wada hadlay.
Aniga waxaan jooga maalmahan gobolkan Gedo, khaasatan Doolow iyo Balad Xaawo. Shaqo ayaan u imaaday. Shaqooyinka waxaa ka mid ah inaan keeno shahaadooyinkii ardada dugsiga sideedaad gashay. Waxaa kaloo ka mid ahaa indha-indheyn iyo dhegadhegeyn shaqada ka jirto waxbarasho ee labadan meel iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Cabdicasiis Nuur Maxamed, agaasimaha xirfadaha iyo waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaa sheegay in shirka maanta ay warbixin markaasi ku kala qaateen hay-adaha samafalka ee gacanta ku haya qaar ka mid ah waxbarashada gobolka Gedo. Waxaana uu intaa ku daray in shirkan ka hor ay soo kormeereen xarumaha waxbarashada ee degmooyinka Doolow Soomaaliya iyo Balad Xaawo.
Safarkan aan ku nimid gobolka Gedo wuxuu daaranaa in aan maaragtay u kurgalno xaaladaha baahiyaha gobolka jiro. Waxaa igu helinayaan safar kula socday maaragtay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland, guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo guddoomiyaasha waxbarasho ee heer degmo, hay-adaha waxbarashada ka shaqeeya gobolka. Dhammaantood waxaan maaragtay si wada jira u marnay oon u kormeernay iskuulla ku yaallo Beled Xaawo iyo Dolow. Waxaan xog ka dhagaysanay iskuullada kale ku yaalla degmooyin kale ee gobol ku yaallo. Sidoo kale waxay maaragtay wadnay shahaadooyinkii Dugsiga dhexe ee maaragtay imtixaamka ardayda laga qaaday. Waxaan wadnay manhajkii qaranka ee dugsiga hoose ee maaragtay wasaaradda waxbarashada federaalku ay soo dhiibtay. Sidoo kaleeto waxaan abaabul ku sameynayna rabnay inaan maaragtay aan kicino iskuullada dugsiyada sare ee ku yaallo labada degmo ee Dolow iyo Beled Xaawo.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Dolow, Soomaaliya.
Duuliye sare Asli Xasan Cabaade oo ka tirsan guddiga taakulaynta ciidanka qalabka sida ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday in ay dardargeliyaan dhismaha ciidanka cirka Soomaaliya, kadib markii maanta ay kormeer ku tagtay taliska ciidanka cirka ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Wariyeena Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa inoo haya.
Kulankan ay la qaadatay duuliye sare Asli Xasan Cabaadi qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada cirka ayaa ahaa mid ay isku xog wareysanayeen xaaladooda iyo baahida loo qabo in dib u qalabeyn lagu sameeyo ciidanka cirka Soomaaliyeed, waana halkii ay ka bilowday taariikhdii ay ka samaysay Afrika iyo dalal kale oo aan lahayn haween ka tirsan ciidanka cirka. Waxaa kaloo booqatay kooxda banda muusiga oo loo tababarayey garaacista astaamaha, kuwaas ay ku jiraan dhallinyaro Soomaaliyeed. Duuliye sare Aslan Xasan Cabaadi ayaa kula dardaarantay saraakiisha ciidanka cirka inay ka shaqeeyaan midnimada iyo isku duubnaan, in ay muujiyaan islamarkaana taariikhda ciidanka cirka ay dib u soo laaban doonto, maadaama dalkeena haatan uu ku jiro dib u kabasho. Waxay kaloo dowladda ku bogaadisay inay u soo jeestaan ciidanka cirka Soomaaliyeed.
Oo weliba dowladdeena aan ka codsanay, madaxdeena sare aan ka codsanaya in maaragtay priority-ga la siiyo oo loo soo jeestay in gaara lagu fiiriyo ciidanka, oo sidii lagu loo dadejin lahaa oo diyaarado loo keeni lahaa oo duuliyaashii, farsamo yaqaanadii, injineeradii dib loogu soo celin lahaa, tababaro loo diri lahaa, ama dugsigeena tababarka halkana looga furo ama dibadda ha loo diro, siday noqotaba sida ciidanka sida ugu dhaqsaha badan ayaan madaxdeena aan ka rajaynaynaa in ciidankii cirka la dhiso oo sidiisii awoodiisii iyo ka wanaagsanba inuu noqdo lasoo gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Aslan Xasan Cabaadi ayaa ka mid ah dadkii taariikhda ku leh dalkeena, maadaama ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee dalka duuliye ka noqoto 9-kii Sebtembar 1976-dii oo ay ka kaxaysay diyaarad nuuceedu yahay Cessna 150. Haatana waxay ka mid tahay guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishin qaranka Soomaaliya. Haatan akhbaaraadka caalamka. Aqalka Cad ee Maraykanka looga aramiyo ayaa waxa ay soo saareen war sheegaya in mar kale uu kulan dhex mari doono madaxweyneyaasha Maraykanka iyo Waqooyiga Korea. Madaxweynaha Maraykanka iyo hogaamiyaha Waqooyiga Korea ayaa kulmi doona markii labaad, waxaana laga wada hadli doona xakameynta hubka nuclearka ee gacanka Korea. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Trump iyo Kim Jong Un ay kulmi doonaan dhammaadka bisha February, ayagoo si ambaqaadi doona wadaxaajoodka labada dal ee la xiriira ammaanka iyo guud ahaan caalamka. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka Sarah Huckabee Sanders ayaa sheegtay in go-aankan uu yimid kadib markii Washington uu booqasho ku yimid sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Waqooyiga Korea, kaasoo Trump soo gaarsiiyey dhambaal uu ka siday madaxweynaha wadankaasi Waqooyiga Korea. Ma cadda halka uu ka dhici doono kulanka labada mas-uul, balse waxaa soo baxaya in Vietnam iyo Hawaii ama Thailand midkood uu ka dhici doono kulanka dhex maraya madaxweyneyaasha Maraykanka iyo Waqooyiga Korea. Hogaamiyaha Waqooyiga Korea Kim Jong Un oo dalkiisa sanado badan ku jiray go'doomin diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale ayaa bishii Juun sanadkii tegay Singapore kula kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxayna ka wada hadleen sidii Kuuriyada Waqooyi ay u joojin lahayd horumarinta hubka waxgumaada ee nucleerka, taa beddelkeedana Pyongyang ay heli doonto in laga qaado cunaqabateynada saaran. Heshiiskaasi ayaan si wanaagsan u hergelin, balse 7 bilood kadib ayay mar kale arrintan ka wada hadli doonaan. Waxaase saadaashu tahay in wadaxaajoodkaasi aan laga filaynin isbeddel soo degdega oo la taaban karo, marka laga reebo diblomaasiyad ahaan xoogaa inay isku soo dhowaadaan labada dal. Guud ahaan daawadeel, wararkii habeenimo aad kala socoteen telefishin qaranka Soomaaliya, anigoo Cali Cabdiraxmaan idinla socodsiiyey, inta ayaanu kusoo gabagabeynaya. Warka kan xiga intaa mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.